Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Maalinta ciidda waxaa la yidhaahdaa alyowm aladii yacuudu fiihi assuruuru walfaraxu, maalintii faraxa iyo damaashaadka iyo dabaaldegu uu soo laabanayay. Maalinta ciidda oo saas ah oo faraxu soo laabto mar walba, maxaa ciid loogu baxshay? Culamada qaar waxay dhahaan maalintaas waxaa ciid loogu bixiyey liannahu yacuudu kulla caamin, sano walba ayuu soo laabanaa. Culamo kale waxay dhahaan liannahum qad ictaaduuhu waayey dheh, dadka ayaa caadaystay maalintaas inay farxaan, dabaaldegaan, damaashaadaan, isku yimaadaan. Muslimiintuna wax ciida oo munaasabad ah oo sanadiiba mar soo laabta oo in farxadda la muujiyo, la dabaaldego oo la damaashaado sharcigu u ogolaaday, wuxuu sharcigu ka sheegay laba maalmood. Waa maalinta ciidul adxaha ah iyo maalinta ciidulfitriga ah. Ciidulfitrigu waa keligeed, waa maalinta bisha Shawaal 1 ay tahay. Ciidul adxaa laakiin xilliga damaashaadka uu soconayo ciid ahaanna lagu magacaabi karo, maalinta Carafada ankee nabigu waa ku daray calayhi salaatu wasalaam, oo sagaalaad bisha Dilxija sagaalkeeda ah, iyo maalinta bishu ay 10-ka tahay, yowmu naxri ah, iyo saddexda maalmood oo ka dambeeyo ayaamu tashriiqa ah, ayaguna waa ciid. Intaasba sharcigu waa jideeyey. Nabigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam intaasuba ciidda muslimiinta inay yihiin. Wax sanadkii mar yimaada oon labadaas ciidood ahayn oo muslimiintu ay leeyihiin oo sharcigu uu xoojiyana ma jiraan. Waxaan tirada badan oo aan xadka lahayn oo maalin walba magac gaara loo sameeyey, munaasabad gaara loo sameeyey, dabaaldeg gaara loo sameeyey oo la damaashaada oo laleeyahay isku soo baxyaa jira iyo ciidaa jira iyo ciiddii ciid hebelheed iyo ciiddii ciid hebelheed, laba qolo mid ka mid ahaa taqaana. Qolo waa qolada ama gaalada ama gaala raacyada ah. Qolada labaadna waa qolada ahlubidaca ah oon diinta Ilaahay subxaanahu watacaala wixii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu noo jideeyey aan ku ekeysanaynin oo uusa intaasu ku fillayn. Laakiin dadka muslimiinta oo quman oo ahlu sunnada ah oo dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuda, dariiq kalena aan ogolayn, kuwaasu ciid sanadii mar soo laabata waxay leeyihiin labada ciidood oo ciid weynta iyo ciid yarayda Soomaalida u kala yaqaanaan. Labadaas maalmood iyo ciidahaas in la soomaa waa xaaraam. Maalinta bisha Shawaal ay 1 tahay iyo maalinta yowmunaxriga ah in la soomaayo waa xaaraam. Saddexda maalmood oo yowmunaxriga ka dambeydo ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, oo bisha Carafo ay 11 tahay ama 12 tahay iyo 13 ay tahana, ayagana qofkii aan xaaji mutamatica oo hadyi waaye aan ahayn uma banaana laftirkoodu inuu soomo. Soomku waa xaaraam. Nabigaa reebay calayhi salaatu wasalaam can sawmi yowmayni, yowmi aladxaa wa yowmi alfitri. Waxyaabaha markaa la iska rabo maalmaha ciidda waxaa ka mid ah takbiirta ayaa ka mid ah. Takbiirtaasoo masaajidana la rabo in lagu qaado, aswaaqda dhexdeeda in lagu qaado, jidadka dhexdeeda in lagu qaado. Dadka muslimiintana intooda badan dhaqankooda markaad fiirido, takbiirtii waa iska yaraatay la qaadi lahaa oo la qaadi jiray maalmaha ciidda. Waxaa kaloo la rabaa oo waxyaabaha loo baahan yaha ka mid ah mayrashada la mayrto iyo qubayska loo qubaysto ciidda maalmahooda iyo salaada ciidda aaditaanka la aadayo. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa mid qubaysta markuu salaada ciidda aadayo. In qubayskaas uu yahay qubays wanaagsanna culamada qaara waxay kusoo naqliyaan ijmac kusoo naqliya. Waxaa kaloo mustaxaba oo wanaagsan maalinta ciidda ah qof walba hu dharka uu heli karo, dharka u qurxan inuu labisto oo qofku isqurxiyo. Salaada ciiddu xukunkeedu waa maxay? Ma sunna mase waa farad kifaa'iya mase waa fardu cayn? Culamadu waa isku khilaafeen. Qaar ka mid waxay dhaheen waa sunna, qofkii sameeyana ajir uu leeyahay, qofkii ka tagana oo aan tukanna ma dambaabayo. Qaarna waxay dhaheen waa fardu kifaa'i oo dadka meesha degan iyo magaalada deganu hadday ka wada tagaan waa dambaabayaan, haddii qaar kamiduhu ay sameeyaan oy tukadaanna ma dambaabayaan. Qaar kamiduna waxay dhaheen waa fardu cayn Oo qof walboo dadka ka mid a salaadaas inuu tukado ku waajib. Culummada waa farducayn yidhina waxaa ka mid ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Cuthaymiin raxmatullahi caleyhi, ankay saasoo qabaa inuu farducayn tahay. Waa shay muhiim ah calaa kullin salaada ciidda in la tukado. Inaad dadka guryaha uga harto maaha, dadkuna ay salaada aadaan. Sanadkii mar iyo laba mar camal ay kugu imaane, mana dheera oo waa laba ragco. Oo hadday ugu bataan, ragcada koobaadna qaafaa lagu akrinaa faatixada kadib, ragcada labaadna suuratulqamara lagu akrinaa faatixada kadib, ama waxaaba lagu akrinaa suuratu Sabixisma, suuratulaclaa iyo suuratulghaashiya. Waana sida nabigu u badnaa calayhi salaatu wasalaam uu akrin jiray intiisa badan. Waxaana la tukadaa aroorta hore iyo kalahyadii ayaa la tukadaa. Masaajidka in lagu tukadana waxaa ka fiican in musallaha la aado oo musallaha lagu tukado. Haddaad musallaha tagtana, musallahu taxiyatilmasjid ma lehe, ha khaldanmin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu musallaha iyo banaanka tago, labadan ragco salaad kamana hormari jirin, kamana dib mari jirin, ayaguu tukan jiray, kadibna waa soo tegi jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii la xidho tago, midda hore toddoba takbiirood ayaa faatixada akhriskeeda laga hormariyaa. Takbiiratulixraam ma ku jirtaa mase kuma jirto, waa la isku khilaafsan yahay. Midda dambena shan takbiirood ayaa faatixada akhriskeeda laga hormariyaa. Takbiirtii rukuucda ma ku jirtaa mase kuma jirto, ayadana waa la isku khilaafsan yahay. Khudbaa ka dambeyda oo marka hore waxaa la tukanaa markii musallaha la tago labada ragcaa la tukanaa oo salaada ciidda ah. Markii labada ragca laga baxo kadib ayaa imaamku khudbaynaa. Khudbadaas in la dhegeystaa waajib maaha, qofku waa dhegeysan karaa waana kasoo tegi karaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.